Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii dowladda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jarmalka ee, maxaan ku raha, mashruucan ka saaciday Soomaaliya ee maalgelisay, hay-adda KfW oo awal GTZ in la dhihi jiraan jecelahay, laakiin hadda magacii laga bedelay ama waxay tahayba. Dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ee deeqdan siiyey dadka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa. Kuwo kaloo badan oo dugsiyo farsamo aana ballan qaaday. Maanta Soomaaliya waxbarashada nooca waxbarashay ugu baahi badan tahay waa aqoonta farsamada waaye. Waan garanaynaa guryahaan dhisayno, waddooyinka aan dhisayno, waxa aan waxaynana in badanoo ka mid ah dad farsamo yaqaanaa oo ajnabi ah oo ama dalalka dariska ka yimiday ama meelo kasii fogfog ka yimiday ayaa noo jooga. Runtii in wiilal Soomaaliyeed oo hawshaas nooga filnaado mustaqbalka dhow, dalkuna hadda ka bacdi ayuuba usii baahanayaa dadka farsamo yaqaanada ah ee, maxaan ku rahdaye, aqoonta technolojiga casriga ah leh. Aniga bahda waxbarashada guud ahaan waataan dhihi jiray, weligay hawl aan waxbarasho ayaan kama soo shaqayn siyaasadda ka hor. Ganacsi yaryar wax mar beri waa iska galgallay. Waxbarashada aan ka shaqayn jiray burburkii ka hor waxay ahayd waxbarashada farsamada. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey. Meeshaasaan daba taagnaa. Curriculum development centerka technical and vocational educationka ayaan madax ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacaddan wax badan wax ka soo dhigay dhammaan sidii dalka uu u heli lahaa. Waxaan rabaa marka meeshaan taarikh yar inaan ka sheekeeyo. Waagii hore kacaanka ka hor iyo beryihii hore ee kacaanka intaba, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray, oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaan. Kacaanka siyaasaddaasoo bedelay dadkaasi. Dad badan oo ka mid a waxbarashada qaarkoodna ma dhammaystiri karin, hadday soo dhammaystirtaanna qaarkood farsamo yaqaana fiican kama soo bixi jirin. Kacaanka wuu bedelay, wuxuu dhahay dugsiga dhexe ardada ugu fiican ayaa dugsiyada farsamada aadaysa. Hadda waa kuwa ugu fiican. Dugsiga sare farsamada gacanta ee Xamar 30 arday ayaa la qaadanayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dadka inta ugu darajo sarraysa bes ayaa ku tartami kartaa la yidhi, hala soo tartami. 92% me 93, 90 iyo xoogaa yaan aniga marka laysku soo dara aggregatekayga dugsiga sare, dugsiga dhexe ee grade 8kii yaan ku baasay. 30 ardayaa la qaadanayay. 30kii arday horta waa ka mid noqon waayey, intay iga darajo sarraysaa qaadatay. Reserve number one waxaa la qaatay 15 arday oo reserve ah, oo 30kaas ardaya la qaatay. Haddii qaar la waayo, 2 usbuuc kadib dhowr ardayaa ka noqotay, ka baxday. Saasaan ku galnay anoo 90% iyo jarjar dugsiga sare uga soo baxay. Waxay gaartay ardayda dugsigaas farsamada dhigataaye coatka, overallka ama muxuu ahaaye dharka lagu shaqeeyo ee madow in lagu faano suuqa, in lagu maro, qofku inuu ku faano. Meeshii dugsiga sare shaati cad iyo surwaal kaaki ah iyo lagu dhigan jiray, dugsigii farsamada overallka yacni la gashto oo lagu shaqeeyo, karambiyool maa la yidhaaha la dhihi jiray, yacni in lagu faano ardayga asoo iska bixi karo oo dharkiisa dugsi sare u ahaa shaati cad iyo sarwaal kaakiyaa la qaadanayay. Laakiin dee iskuulka markaad joogtid shaati cad ma haysan kartid, waxaa la gashanayay gaboodkaas. Kaas marka in lagu soo baxo oo magaalada lagu maro si ardaygaana dugsiga sare farsamadu dhigtaa yaa waxay noqotay haybad yacni dheeri ah oo lagu faano.